Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Soo dhawaada mar kale insha Allah. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan muuqaalkan idinkugu sharxo waxay tahay setupka maanta, yacni markaasi suuqa falanqeyntiisa iyo markaasi aragtideyda inaan idinla wadaago oo aan suuqa aan ka qabo maanta lacagta, khaasatan lacagta dahabka insha Allah. Walaalayaal, intayna mawduuca muuqaalkan gudagelin, waxaa soo xigta walaalmo wadaanta idinkaga codsanaya inaad iyana channelka noo subscribe gareysaan, like noo saartaan, fi afawgeedan comment aad la wadaagtaan, walaalihiin kale ku share gareysa si ayagana ay wax badan faa'iidaan insha Allah. Insha Allah saaxiibayaal, waxaa bilaabi doonaa waxay tahay qayb dhan oo playlist ah oo uu hadli doono falanqeymaha suuqa iyo qaababka aragtideeda ah ee suuqa aan ka qabo, khaasatan lacagta dahabka. Inta badan ayada ayaan kasoo hadli doonaa. Lacaga kale hadda iga soo codsataan insha Allah waxaa waaye waa kasoo hadli doonaa. Marka insha Allah walaalayaal, midaas waxay idin noqon doontaa khibrad ayay idin noqon doontaa, waayo aragnimo ayay idin noqon doontaa oo markaasi suuqa yacni markaasi sida aniga waxa u jiheynaya, sida wax u arko, sida yacni markaasi markaa khasaaro ah khasaarihii u ilaaliyo, everything wax waayo aragnimo ayay idin noqon doontaa. Marka waxaa idin sameyn doonaa qayb dhan oo playlist ah oo uu hadli doono falanqeymaha lacagta, khaasatan lacagta dahabka ama lacagaha kale ay idinka soo codsataa insha Allah. Waayo walaalayaal, maanta saa ogtihiin waa maalin markaasi yacni khamiis ah. Runaantii walaalayaal, waxaan dhehe maanta waa maalin talaado ah, shalay isniin ahayd aan dhehe. Saa aragtaan walaalayaal, haddii meeshan laga soo tago horta casharadaani waxaa hadda idin sharxaayo qof yaqaan u jiraa, qof aan aqoon u jiraa insha Allah. Qofka aan aqoonin dhibaato ma lahan. Waxa waaye waa noo soo socdaa insha Allah, muuqaalna ayaa kasoo sameyn doonaa oo course una hadda noo socoto forex ah. Qaybta playlistiga oo kale haddaad tagtid, waxaa jirta course una uu hadlayo forex bilow ilaa dhammaad. Qofka yani markaas beginnerka ah waxa waaye way ku habboon tahay inuu markaasi uu koorsada qaato ilaa iyo advanced ayay yani markaas koorsadaas socon doontaa. Ilaa hadda muuqaaladeeda waxaa waaye waa sii diyaarinayna, waa sii wadnaa insha Allah. Walaalayaal, laga faa'iidaysto, waa free. Marka okay saaxiibayaal, sida aragtaan wax yar oo koobana rabaa in idin baansiiyo. Sida aragtaan walaalayaal, halkani waxaa yani ku haysanaa waxaa waa suuqa Asian session. Suuqa Asian sessionka wuxuu ku furmay waxaa waa correction ayuu ku furmay. Kadibna waxaa la sameeyey waxay tahay Asian high-ga. Asian high-ga aragtaan halkan, Asian high-gana aragtaan ayaa la qaaday. Suuqa muxuu qaaday? Asian high-ga ayuu qaaday. Marka anaga sida caadada marka Asian high la qaado, waxaa rabnaa waxay tahay inuu suuqa marketka oo noo sameeyo shift, inuu noo sameeyo. Laakiin marketka muxuu sameeyey? Wax shift ama uusan sameyn, wuu soo dhaqaaqay. Kadibna muxuu samaystay? Retracement ayuu soo samaystay. Marka hore muxuu sameeyey? Retracement ayuu samaystay, haddana retracement ayuu samaystay. Marka dhaqaaq hadduu dhaco suuqa, dhaqaaq hadduu sameeyo, muxuu sameeyaa? Retracement again. Hadda muxuu sameeyey? Retracement ayadoo eg, micnaha waxay tahay bearish flag ayadoo eg, laakiin bearish flag maba ahanba kan, waxa waa qaab nooc kale ee waa mafaatay. Marka maxaa yacni kugula talinaa? Marka waxaa rabaa horta inaa aan ku fahamsiiyo, maadaama Asian high la qaaday, waxaa rabnaa waxay tahay marketka laba mid ay noqonaysaa. Laba mid. Midda koowaad waxay tahay horta haddii Asia high la qaaday oo marketkii yacni uu sameeyey qaab style noocaan, hadduu kuu sameeyey shape noocaan ah oo aan la soo jebinin halkan, aan la soo jebin halkan, haddii la soo jebiyo wax walba horta waa isku dhamaadeen. Asian high waa la soo jebiyo, waa kaasa saa aragtaan, macnaha aan dhehe London low waa la soo jebiyey. Meeshan waxaa ku haysnaa saartaa London low. Marka suuqa muxuu sameeyey? London lowgii uu soo jebiyey. Haddii London low la qaado, maxaa anaga filinaynaa? Marka Asian low dhan waa iska indhatirayna, sababtoo marka hore waxaa ku filayna waxay tahay haddii Asian high la qaado in Asian lowga la target gareeyo ilaa iyo meesha aan imaano aaway, ilaa iyo meeshaan suuqa oo imaado oo soo dhaqaaqo, sal qurux badan oo soo daato. Laakiin taasi ma aysan suuragelin. Taasi hee ma aysan suuragelin guys. Taasi ma aysan suuragelino. Suuqa muxuu sameeyey? London low uu qaadaba. Suuqii wuxuu sameeyey London low uu qaaday. Hadda maxaa anaga diiradda saaraynaa? Marka waxaa diiradda saaraynaa waxay tahay London low ayaa diiradda saaraynaa. Keliya waxaan suganaynaa waxay tahay inuu marketka noo sameeyo break of structure ama inuu structurekan soo jibiyo. Sidoo kale meelahan oo kale inuu shift noo sameeyo, qaabkan oo kale shift noo sameeyo, kadibna marka saa u dhaqaaqo meelahan order block ka raadsano oo entry meesha aan ka qaadano, saas aa ugu faa'iidaysan stop lossken meelahan oo kala dhigano, targetken ilaa iyo London highgaas aa ka faa'iidaysan ama 1 to 5 aa ka qabsano, waa normal, taas waa okay. Laakiin haddana aragti kale ii soo baxday oo aragti kale ii soo baxday. Aragtidaas waxay tahay maadaama marketka maanta oo talaada ay tahay oo complicated weya, wax walba isku qasan yihiin. Yiri meeshaas aragtaan Asia marka la qaaday, meeshaan maxaa ka dhacay? Meeshaan maxaa ka dhacay? Shift ayaa ka dhacay, shift ayaa ka dhacay. Inkastoo la qaaday London low la qaado waaya, shift ayaa ka dhacay. Laakiin maxaa la qaadin weli? Weli maxaan la qaaday? Meeshaan maxaa yaalo? Maxaa rest ku ah meeshaan?
Liquidity ama lacag ayaa resting ku ah, waa Asian low liquidity ayaa resting ku ah. Marka suuqa muxuu sameeyey? Waxay tahay ma uusan qaadin oo London low bas uu qaaday, kadib retracement uu sameeyey. Maxaa ana aragtideeda ii soo baxda? Marka haddii risk takers aad tihiin, waxaa sameynaysaa meesha waxaa ku jira, maadaama shift meesha oo ka dhacay, aawe, meesha waxaa ka dhacay shift. Okay, sidoo kale meesha maxaa ku jira, guys? Meesha waxaa ku jira order block ku jiro. Okay, risk yar waa fiiri, OB ku jiro. Okay, kadibna isto entrygaaga ka soo qaadatay. Entrygaaga waxaa kasoo qaadatay meeshaan. Okay, targetkaaga wuxuu ahaa, targetkaaga waxaa ka dhigi kartaa ilaa iyo Asian low, laakiin aniga sida caadada targetkeyga, yani aniga sida caadada targetkeyga waxaa ka dhigtaa 1 to 5. Wax badan maraadiyo, guys, 1 to 5 meelaha camal kaasaa 1 to 5. Hadduu soo dhaqaaqo marketka, waxaa waa uu baxaa suuqa maalintaas, waa ka baxaa infact. Okay, aragtidaas waa hayaa oo waxa waaye waa wax hadda yani live market waaye oo hadda socda waaye. Aragtida kale iisoo baxda waxay tahay, maadaama London low la qaaday, meeshan liquiditygan yani la qaaday, targetka wuxuu target gareynayaa hadda, wuxuu iska dhitirayaa Asian low, wuxuu target gareynayaa London high. Marka wuxuu sameynaya waxay tahay, maadaama meeshan ay ka dhaceen, aragtida kale iisoo baxda kutusaya. Fiiri meeshan maxaa ka dhacay? Shift yaraa ka dhacay meeshan. Okay, inkastoo aan la jibin structureka kore, laakiin meeshan oo kale waa lasku haleyn karaa. Shiftiga ka dhacay. Okay, kadib meeshan maxaa ku jiro? OB ku jiro. Okay, hadda taagan yahay. Okay, waa kaasa meeshaan qofka ka buy gareeyo nadiif waa, ayadana risk yar waa. Stop losska meeshan iska dhiganaysaa, 1 to 5 target gareynaysaa, kaa badan tahay. Marka aragtida in committee waa igu soo qori kartaa, insha Allah, guys. Waxa waaye qaabkan ayaa marketka maanta u falanqeynay, qaabkan u arkaa, insha Allah, walaalayaal. Laakiin aniga waxaa yani isleeyaha waxay tahay, yani meeshaan hadda qaabkan setupkan dambe hadda aan kuu sharxay ayuu marketku yani ixtiraami doonaa. Qaabkaasaan isleeyahay, insha Allah, walaalayaal. Guuleysta. Waxa waa kheyr ayaa idin dhaafay. Channelkan yaa laga iloobin in subscribe lagu qabto, sababtoo taas waxay noo tahay dhiirigelin ayaa noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.